Heeloy, xurmaan kugu bartiyo xad iyo maamuuse, xilaahay ku furan gabayga waad ku xaragootaaye, xoxobada damiirka iyo qalbiga xaalad kala deeqiye, digsi xagata mooye cid kale kuma xajiimooni, afartaa xag iyo beynijaho lagaga soo xooniye, xadantada dareenkii shacbiga laysu kaa xigeeye, sida maday xagaa soo curtiyo xayska lagu doogiye, walow aan xubeerada murtida ka xusul duubayey, xowda ama godolkaad hurdada xiisa darartaaye, xeji ararta waa kuwan dibnii xigsimoodenibu. 30 sano xilli abay bulshadu xararin taagnayde, xanankiiyo dabkuushaday Siyaad xaabe lala saariyey, xar baa galay dastuurka iyo sharciga xeerarkii cunaye, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye, intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiil ah baa xaal ku waajibeeyey, xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiiyahe, xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoose iyo sandalag xog igu soo gaadhay, maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhowbaa lagu xaraystaaye, suxufiga xornimo qowlka raba waa xabsiyu joogay, inkastoo xadgudub loola tago xadhigna loo geysto, mar haddaan xabadi qaar ku dhicin waa xamdiyeynaaye, xujo uma arkaan waxay doraad Xamar ku maageene, haddaan suuqa xaamilo ildaran lagu xambaaraynin, ama dumar xanjeer ubad ku sida xagasha loo saarin, aan lala xintamin miidhiyaha waa xantala'aane, xululaysi mooyiye wax kale looma xiiqsanee, xaydhiyo baruurta u tartama xilal ku nooshiiye, xulufada shacbiga boobaysaa xalusiyo waaweyne, xaqudirirka waa taa indhaha xoorku kaga yaalle, xabaadhiba xabaadh bay arlada xuub ka dhilaysaaye, xiniyaha laba waa wada qabaan xawligaabsigae, xaddi male abwaanada wakhtigan xaalku ka hurdaaye, xor u gabaynayaa iyo si kale xuma u diidnaaba, xaraf xaraf dantaa uga warramay xaaladaa jiree, mar baa xaya ilaah kugu galladay kaa xaburuurtaaye, hadday xagala geedali rag badan xeragashiimaysay, Cabdilaahi xiisii ka dhimay xulasho geeraare, xayntuu hormuudka u ahaa xin uga soo beydhiyey, xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliyey, xarumaha dulmiga looga tegey xaawis loo geliye, xawaaraha madaalaha dugeyd weys xullubayaaye, xidigaha ku biir qalinlihii xeerarka adkaaye, daahina xantoobsiga hantida xaabka kuwaas qowye, xayndaabka qarankuu la galay xamaamadiisiiye, xarbigiiyo dagaalada kulkulul sooma xaadirooye, xaqa kuma addimo maalintay xeedhadu agtaalle, xeradiisi ciid lagu qarbuday xeelad kaga boodiye, isagoo xuduudaha Buntland xiimayuu galaye, xerta inaa abeeskii ka hadhay xabashi baas aadiye, darna xaasaskooday guryaha kula xidhnaystaane, xigmadiiyo murtida qaar horay xil ugu doonteene, inkastaanan xeegaan dal iyo xas uga yaabaynin, xadiisyaa wariirshiyo baryahan xiisada carbeede, Xasan Daahir Weersame maxaad xal uga doondoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabaygani waxa uu daba socdaa gabay uu xalay abaarasaqdii dhexayna la wadaagay Abwaan Shilke. Gabaygana ujeeddadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaya ee faraha badan kolley waxaad ka fahmi doontaan gudihiisa. Waxaanuu yidhi: Nima yahow xadiis gabay baryahan xiise uma hayna, xarfihiisa maan rabin muddaba inaan xariiqaayo bulshadooda xantii suuqa taal la xusta mooyaane, mar haddaan xariir loo fahmayn waa xog aan tabine xinno loogu heesiyo markuu dabaq ku xeegaysta ama weel xaraash iyo suxuun lagu xayeysiiyey xawaashaynta jeerku galaan sii xanuunsadaya masaladii xalay sheekadaad ku xigmadooteena xubbi iyo riyaaq badani geli xarafsankiinniyo kuman xaajo oo wada xaniban igu xujaaleeye sidii ramad xareeddii gugiyo xamash ku doogaystay xiska darare idinkaa godley qora xuruuftiisa. Waxaan Xamar ahayn oo fudfudud xiise laga roonay xagaldaaca maansadaanoo xeerka ka ilaashay xaqa kuma addimo meel nimay xuuka ugu taalay xanjabsiga xuluulaysiga xidhay raggii qaara inkastoo xiniinyuhu nin raga xaabsi kala rooro mar haddii xisaab baanka taal loogu qoro xaashi xoolaha dadweynaha nin cunay beenta ku xadraaya xanjo meel ku taal bishimihii loo xidhaan hadale raggii xiiqsanaan jiray haddii xoorkii laga waayey xadiiskiiyo qur-aankuba haddeer sooma xaadirina. Xasan Daahir wuxuu ugu gabbaday waa xariifnimo ee tolku inaanu kala xeer ahayn sabanku noo xayd. Xigmad kalese sheekada haddaan kugu xarakeeyo carruurnimo xusuusteed haddaan kaaga furo xaashi diyo Cali xifaalaha kolkay goraygii xaalaysay dhagax abagle waatay ku tidhi waa xuka ee ruuga asoon garanin xeeshaa kolkuu dhuunta ku xareeyey xullugudubka waa kii dalqada xidhe albaabkiiyo xarbigiisa gii sheekadii laga xariireeyey wax la xaala.
Waxla xaala nimankaad shilkow xaradhi ceebtooda garashada haddii jeebku xidho waa xinjiro dhuuq. Xagga kale tusaalaha haddaan xarafka raacsiiyo barihii tilmaam xumay ardada wada xajiimeeye xukunkii Siyaad waxaa beddelay qaar xertiisa ah in xoraystay oo aan xorayn qaad xakamihiiya wax xidhaaya xadhig waabiyiyo xeer qabtaan jirine xoog ku maamulyaa iyo si kale waxuu xagayaabe sida xaalku yahay maanta waa xaawi kelidaaya xaqad leeda xuquuq inaad heshaa waa xujoo kale ee xildhibaanadii waxaad og tahay shaarka loo xidhay ee xisbiyada warkoodii iyaga lagu xaraabeeye kol waxuu la dhaco Faysal Baad xaaladdii garana lagu kala xishoon waa qasriga laysku xuubsaday xirribaha rag goostoon qajilin gee xafiisyada ee xajiyaha ku go'ay yaaraha kaga xanuun weyne mar haddaan xalaal lagu dhaqayn shacabkan xayraamay waxba kama xigaan inay mar kale xadhigga goostaane xilligiiyo ayaankay la sugi xaalku suu noqon xukunkiiyo garsoorkii iyaga xeerka laga saariya xoru hadalkii waayadan ma jiro awga xaajiga ee ninku xidhay siduu kuu xidhuu kuu xukumayaa ee xabsimaanka jirabaa ka badan xoodda kaymaahee mar haddaan xabadi kuu warramin saa xor baa tahay.